Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland ahna afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Xuseen Buuni ayaa xisbiga mucaaradka ee Wadani ku eedeeyey inay qayb ka ahaayeen jabkii soo gaadhay ciidamada qaranka Somaliland, wuxuuna sheegay in hadal dhowaan ka soo yeedhay mas'uuliyiinta xisbigaasi aanay waxba ka bedeli doonin dhibaatooyinka ay u geysteen ciidamada qaranka. Waa siduu hadalka u dhigay.
Hadalladii u dambeeyey ee Cabdiraxmaan Cirro jeediyey oo ahayd ciidamada qaranka ayaana lagu eedeeyaa inaanu annagu lug ku lahayn dhibaatooyinkii dhacay. Waad ku lahayd, waana caddaan, adaa abaabulay, gaadiidkaagiibaa ka mid ahaa dadka ciidamada lagu dhibaateeyey. Waxaad u soo raacday cadowga iyo oo adiga iyo xisbigaaguba waxaanad ugu soo raacdeen qowl iyo qoraal iyo taageero, intaba waad ugu soo raacdeen. Waad ugu soo raacdeen inaad dhiiri gelisaan, waad ugu soo raacdeen inaad taageertaan, waad ugu soo raacdeen in ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ay dulmi ku taagan yihiin, idinkoo waxa weeyaan eedaynaya ciidamada qaranka, idinkoo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo howl maalmeedkiisii gudanaya caadiga ahaa ee booliiska. Dhacdooyinka u dambeeyee dhacay xisbiga Waddani bay ku qoran yihiin. Idinkaa ka dambeeyey, idinkaa abaabulay, idinkaa ku baayactamay, idinkaa doorasho ku doonayay. Mid qarankani ku kala beydhsan yahayna maaha, waana mid inagu qoran. Maalinta ololaha doorashada ay gaadhana waa mid shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka marakici doonaan, abaalmarinteeduna ay tahay dalkan iyo dadkan inaydaan tale u qabanin. Waxba ha ka gagabanin, waxba maanta ha odhanin ninka si xun u hadlaa xisbiga Waddani maaha. Shalay marka u hadlayeen baa lagaaga baahnaa hogaaminta noocaas. Shalay ayaa bulshada Somaliland dhibaatooyin markay ka dhex dhacaan ay Somaliland oo dhan u gurmato xisbigaaga iyo inta taageertay iyo inta afkooga ku hadlaysayba ay lahaayeen nabadda laga dhex dhalinayo qeyb kama nihin, umana tegayno. Waxaasoo dhibaato ah iyo taariikh xumo ah xisbigaaga ayaa geystay, wayna qoran tahay. Mid maanta aayar aad iska odhanayso annaga naga mid maaha, waa kaa mid. 100 sawir baad la soo gashay, 100 xafladood baad u qabatay, 100 dhiirigelin baad u samaysay. Intaba adiga ayaa ka mas'uula oo ay iyo xisbigaaga oo la og yahay sidii aad taageerada ugu muujin jirteen. Shalay u dambeysay safaaradda China ku taalla ee dalka Soomaaliya oo qarannimada Somaliland hadalla ku lid ah uu safiirkoogaasi Twitterka ku soo qoray, waa dhiiri gelisay waana taageertay. Maalin kasta waxaad taageertaa nin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda. Maalin kasta waxaad u muujisaan ayidaad iyo taageero adiga iyo xisbigaaguba cid qarannimada Somaliland ka soo horjeeda. Ma aha maanta mid aad markay doorashadu soo dhowaatay aad dadka xabiib iskaga dhigi kartaan maaha. Waa taariikh qoran oo suntan oo laynidaba qaadayo oo qoran oo duuban oo sinaba aydaan uga baxsanayn.
Isagoo sii hadlaya wuxuu ka jawaabay eedeymo wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin lagu eedeeyey kulan uu xarunta wasaaraddaasi kula qaatay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye.
Waxaad la socotaan in shalay toole xisbiga Kulmiye iyo hoggaankiisu ay kulmeen, wasaaradda daakhiligana ay ku kulmeen. Wasaaradda daakhiliguna waa wasaaraddii qaranka, waxaana fadhiga u tahay wasiirka daakhiliga iyo ku-xigeenadiisa iyo howlwadeennada wasaaradda. Waxa kale oo uu wasiirka daakhiligu yahay guddoomiye xisbiga talada dalka hayay. Shirar ka horreeyey baa jira oo axsaabta mucaaradka uu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka daakhiligu uu kula kulmay xarunta wasaaradda iyo isla xafiiskiisa ah. Kulanka shalayna kaa kamu duwanayn, kulamo kalena way ka dhici doonaan wasaaradda daakhiliga oo axsaaba. Wax xaaraantinimaynayaana ma jirto. Maalinta sharcigu waajibiyo in xarumaha iyo fagaarayaasha loo muddeeyo axsaabta qaranka ayay noqonaysaa in xisbi kastaaba maalintiisa ku ekaado. Wasiirka daakhiliga saaka Cabdiraxmaan Cirro u tegi karaa, xafiiskiisana uu kula kulmi karaa. Taatu lamida Faysal Cali Waraabe u tegi karaa, una kula kulmi karaa. Madaxda ururadu way u tegi karaan, way kula kulmi karaan. Wax diidayaa ma jirto, sharci diidayaana ma jirto.
Dadka hadlayaana inay wax bartaan ayaan runtii aan usoo jeedin lahaa, oo aqoon dheeraada ay u yeeshaan qaanuunka dalkooga Jamhuuriyadda Somaliland. Taana hadalkiinaana hadal wasiirka daakhiliga ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya wax ka bedelaya ma aha. Shirarkuna xisbiga Kulmiyana wasaaradda daakhiliga way kasii soconayaan, xisbiyada kalena hadday u baahdaan way kasii soconayaan. Wax allaaliyo waxaa ratinimaynayaana ma jiraan. Taas waxaan ka leeyahay hadalladii shalay toole xogeyaha guud ee xisbigana kasoo yeedhay ee Waddani, intaasaan runtii kaga jawaabaya.
Wasiir Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ahna afhayeenka xisbiga Kulmiye isagoo shirkiisan jaraa'id kasii hadlaya wuxuu sheegay in xisbiga mucaaradka ee Waddani ay ku howlan yihiin dacaayado laga fidinayo xisbiga Kulmiye.
Waxaa jira sawiro uu daabacanayo xisbiga Waddani oo lagu daabacanayo calaamadii xisbiga Kulmiye, isla mar ahaantaana xafiisyadooda iyo guryo iyaga u gaara inta ay kusoo dhejiyaan ee dad iyaga ka mida oo xisbigooga Waddaniyana ay soo fadhiisiyaan, ay leeyihiin sawiradaasi boodhasha xisbiga Kulmiye ayaanu inigaga duubaynaa, idinkoo foorara ayaanu sawir inaga qaadaynaa, kadibna aad ku baahisiin bayjajkiina oo aad tiraahdiin xisbiga Kulmiye ayay dadku sidaa uga dareereen. Nacasnimada iyo olole xumada iyo farsamo xumooyinkii hore ee aad taqaaneen waxaad ku darsateen maantana inaad xisbiga Kulmiye aada daabacataan calaamadihiisa. Taana sharciga ayaynu isla tegi doonaa, waana waxa aad ka heshaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.